Tababarkan oo ay ka faa'iideysanayeen xubnaha golaha deegaanka degmooyinka Boorama, Baki, Lughaye iyo Saylac ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland oo kaashanaysa Macadka Dowladaha Hoose iyo sidoo kale xafiiska maamul daadejinta dowladaha hoose JPLG-ga. Tababarkani oo diiradda lagu saari doono nidaamka ay u shaqeeyaan dowladaha hoose si loo xoojiyo inuu noqdo mid tayo leh adeegyada ay bixiso, kaasi oo muddo 4 cishaa ka socon doona Hotel Rays ee magaalada Boorama. Maxamed Axmed Warsame, duqa degmada Boorama, ugu horeyn hadalka qaatay ayaa mas-uuliyiintan kusoo dhaweeyey magaalada Boorama, waxaana uu yidhi:
Muddada ay 4ta cisho ah in laga faa'iidaysan doono tababarkaasi, kaasi oo inoo sahlaya inaynu gaadhno ujeeddadii laynoo doortay, bulshadiina soo dooratana aynuu fulino adeeg tayaysan oo ay ka faa'iidaan. Sidaa darteed waxaan idinku soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad degmadii Boorama.
Intaa kadib agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Siciid Axmed Jibriil, oo hadalka qaatay ayaa sheegay:
Waxaan joognaa waa Boorama. Waxaan ka furaynaa tababarka ee loo qabanayo afarta gole degaan ee laga soo doortay labada gobol ee Salal iyo Awdal. Ujeeddada sidaa loo sameeyey waa mudane gole degaan ee lasoo doortay in ay helaan tababar hordhaca oo ka caawinaya shaqadooda.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay agaasimaha macadka dowladaha hoose, Ciid Muuse Maxamed, iyo sidoo kale Maxamuud Cumar Xuseen oo ka socday xafiiska maamul daadejinta dowladaha hoose ee loo yaqaano JPLG-ga.
Tababarkan maanta inoo furmaya waxaad ku baran doontaan fahamka guud ee xeerka ismaamulka iyo gobollada, xeer number 23. Waxaynu isla falanqayn doonaa fikirka maamul daadejinta iyo maamul wanaagga. Waxaynu qaaxi doonaa nidaamyada ay u shaqeeyaan dowladaha hoose.
Tababarkan waxa ku dhow oo la mida oo dhowaan Wasaaradda Arrimaha Guduhu bilaabi doontaa in degmooyinka cusub ambaba JPLG-ga ku cusub in ay isbaraan degmooyinka kale oo ay khibrad ka qaataan.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay islamarkaana soo dhoweeyey tababarkani guddoomiyaha gobolka Salal, Mawlid Maxamed Nuur, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
Waxaa ma halkan ka barateenna aa bulshadiinni u gudbin kartaan oo dad ku dhaqmi kara oo ku hagi kara aad noqotaan, inaan halkan kaga tegin.
Waxa maanta laynoogu yeedhay ee dhammaanteen la isugu keenay waa inaynaan isla jiidhine in horta shaqadeennu waxay tahay laynoo sheego. Idinkaa u baahan, annaga lafyada waa nala soo magacaabay, in annagaa u baahan in wax naloo sheego.
Geestiisa agaasimaha guud ee Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa Somaliland, Maxamed Ismaaciil Cilmi, oo hadalka qaatay ayaa waxa uu yidhi:
Maamul wanaaggu number one waxaa ka ah ilaalinta sharciga, ku dhaqanka sharciga. Waxaad ku shaqaynaysaan sharci buu noqonaya aad raacsan. Isla xisaabtan, daahfurnaan waa qodobada ugu muhiimsan maamul wanaagga.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Cabdinaasir Caydiid, oo hadalka qaatay ayaa kula dardaarmay xubnaha golayaasha deegaanka degmooyinkani inay ka faa'iidaystaan tababarkaasi.
Insha Allah waxaan idiin rajaynayaa inaad noqon doontaan kuwo dadkii soo doortay iyo dalkuba u aayo oo ka faa'iidaysta tababarkaana.
Ugu dambeyn wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi, ayaa sheegay:
Waan ogahay maayaradu shaqo badan bay hayaan, laakiin de waa in shaqadii la qaybiyo oo loo qaybiyo xubnihii kale iyaguna golaha. Intaa haddaynu sameyno, waxaan aaminsanahay inaynu tallaabo muhima aynu u qaadnay dhanka horumarka.
Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.